Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwo Sahra Maxamed Xuseen Saare Basbaas, ayaa furtay kulan lagu lafagurayay sida haweenka Somaliland uga qaybgeli lahaayeen arrimaha siyaasadda dalka, islamarkaasina cuqaasha Somaliland uga caawin lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda haweenka. Kulankaas ayaa waxaa ka qaybgalay haween ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID, Wadani, iyo xubno ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodijeex. Waxaana lagu baranayaa muddada uu socdo kulankaasi inay haweenku ka qaybgalaan siyaasadda dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Ujeedadeena waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa haweenka ka qaybgalka siyaasadda iyo sidii ay taageero buuxda noo siin lahaayeen, ay haweenka u siin lahaayeen cuqaasha. Ka faa'iidnay ka qaybgalkii siyaasadda ee haweenkii ka qaybgalay, khibraddii ay ka faa'iideen iyo casharadii aynu ka baranabeen, insha Allah halkan aynu idinla wadaagi doonaa. Goobtan waxaa fadhiya saddexdii xisbi qaran.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo kulankaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay cuqaashu ay garab istaagaan haweenku siday uga qaybgali lahayeen siyaasadda.
Bal dumarkii haddaba markaa wax ka doonaysaana waa kuwa idin garab taagan ee mar walba idinla ordaya ee meel walba idinla maraya. Ragguna may soo baxeen haddaan dumarku soo saarin. Bal sidii dumarkuna aan hankoodii siyaasadeed aynu kor ugu soo qaadi lahayn ee ay iyagu waxu dooni lahaayeen rabitaankooda siyaasadda, maadaamay dee mar walba bulshada ugu badan ee siyaasaddii ku dhex jiraa yihiin. Odayaashii dhaqanka haddaad tihiin oo dee cuqaashaydii tihiinna, annagana cuqaal baa noo tihiina, maaha raggoo keliya inaad tirsataane, idinkuna hablaha u gacan qaban lahaydeene aad siyaasadda ugu soo jiidi lahaydeen baan maanta barnaamijkan u furnay.